Asalaamu calaykum waa dhegeyst. Assalaamu calaykum, soo dhawaada dhegeystayaasheena qiimaha ee qaayaha le, soo dhawaada. Oo maanta oo taariikhda ah 29 bisha 10aad 2025-ta, wararkeena maanta waxaan kusoo qaadan doonaa dalal badan. Waa hadal aad iyo aad u dheer, balse soo dhawaada asxaabtahay. Dalka America ee madaxweynaha America Donald Trump ayaa wuxuu ku dhawaaqay, wuxuu yiri dalka Brazil waxaan u sheegayaa, dalka Brazil intaan aniga ku qaadi lahaa dagaal, waxaan u sheegayaa, buu yiri, inay wax ku qaadato ee dalka Venezuela baddeeda waxaan ka dhiganay, buu yiri, bad laskiga ciyaaro, bad lagu ciyaaraan ka dhiganay. Baddii Venezuela waxay naqatay, buu yiri, badda ugu weyn ee caalamka ee dalka America, wuxuu yiri, ciidankeeda ee ku ciyaaro uu qabsado oo ku baashaalo. Marka sidaa daraaddeed dalka Brazilna yaana ka dhiginin, buu yiri, badda ma aha, buu yiri, Brazil gudaheeda ma ka dhigininaa, buu yiri. Sidaa daraaddeed Brazil, wuxuu yiri, waxaan dhihi lahaa inaan wada hadalno. Marka waxaa noo roon dagaal intaan wada tagi lahayn inaan wada hadalno. Madaxweynaha Brazil ayaa hadalkaasi ka jawaabay. Wuxuu yiri, horta waxaan 100% ka xumaa bini aadan in la yiraahdo baddooda ayaan ku ciyaaraynaa. Taa wuxuu yiri horta waa inuu ka fiirsadaa, raaligelinna uu ka siiyaa Venezuela, oo midda koowaad, buu yiri. Labo, Brazil ma ahan, buu yiri, waddan lagu ciyaaro, gudaheeda iska daa, binaankeeda hataa, wuxuu yiri, laiskuma soo dayi karo. Brazil waa Brazil, waa midda koowaad. Labo, wuxuu yiri, annaga America maan weerarin, weerarna uguma tegin, dagaalna annaga, wuxuu yiri, kama rabno, nabad un baan rabnaa, laakiin nabadda haddaad diidid diyaar baan ku nahay, buu yiri. Ee taa daraaddeeda marka waxaan ku dhihi lahaa, yiri, tan Brazil iska dhaafay iyo Brazil wax alla waxaa la yimaado waa diyaar, laakiin waxaan ku dhihi lahaa, yiri, ballantaad qaaday Israa'iil, ballantii aa qaaday Israa'iil iyo Falastiin heshiiskii ka dhabay waan, wuxuu yidhi, ha socdo, yuu naqanin, buu yidhi, heshiis ah, uu yidhi, mid faa'iido doon ah, mid faa'iido doon yuuna naqanin. Madaxweynaha Brazil baa warkaasi ku dhawaaqay. Waa hadal haa aad iyo aad u fiican oo adduunka dhan soo ay soo jiitay. Wuxuu yidhi hadalkaas yuu naqanin, buu yidhi, heshiiska adiga aad dhahday anaa ballan qaaday, heshiiskiina wuu dhacayaa, axdigaa ay ballantaana anaa qaaday, adduunkao dhan anaa ka qaaday, shanta qaarad adduunka dowladihii dhan iskugu imaaday, shacabkii banaanbaxyada sameynaya dhammaan waxaan ka qaadayaa in Falastiin dambe dagaal lagu qaadayn. Hadalkii aad dhahday ka dhabay, yuusu naqanin, buu yidhi, hadal faa'iido doon ah. Balse Brazil haddaad dagaal ka rabto kaa waa iska fududahay, yiri, waana diyaar. Haddaad naga rabto dagaal waa diyaar, laakiin anaga waddan islaameed ma weerar tegayno, mana weerar tegayno weligeena, buu yidhi. Waa intaa. Dalka Iiraan baa isdiyaarinaysa, waxay isku diyaarinaysaa diyaarado oo Shiinaha leeyahay, oo Shiinaha mardhow uu soo saaray, qaarkoodna lagu sheegayo inuu soo iibiyey oo kasoo iibiyey dalka Ruushka iyo Turkiga diyaarado. Marka diyaaradaha Turkiga weli muusa soo bixin baa la dhahaa sida ay caadiga ah, laakiin waxaa ka dhiman baa la yidhahda bilooyin. Marka waxaa dalka Iiraan baa dalbatay, waxay dalbatay in ay ka iibsato Shiinaha diyaaradaha ay iyada soo saarto, diyaaradaha dalka Shiinaha soo saaro. Iiraan baa waxay codsatay in diyaaradahaas lagu wareejiyo. Iyo marka Shiinahana wuxuu yiri waxaana sugayaa diyaaradaha kale inay igu soo wareegaan, intaan aniga aan kugu wareejin diyaaradahaygii, diyaaradihii Turkiga markay soo gaaraan kuwa cusubna aan ku siin karaa, buu leeyahay. Wax maadaama diyaaradaha ma ahayn wax iska alaabo lasoo saaray, wax tiro badan lasoo saaro. Marka Chinana wax tiro badan buu mar walba ku dhaqmaa isaga, maadaama shacabkiisa shacabka adduunka ugu badan uu yahay. Marka sidaa daraaddeed ciidanka adduunka ugu badanna isagaa haysta. Marka wuxuu leeyahay diyaaradahaydii waan kugu wareejinayaa, kuwo kalena aan soo saarto. Diyaaradihii horena wuu ka iibiyey oo wuu ku wareejiyey baa layidhi isbuucada lasoo dhaafay. Kuwii dambena waa kugu wareejin doonaa, laakiin kuwaan ka fara badan baan soo saari rabaa, buu leeyahay, iisug buu ku yidhi. Dalka Falastiin ayaa waxaa ka dhacay baa la leeyahay, madaxweynaha Maxamuud Cabbaas ayaa xilka wareejiyey, wuxuu ku wareejiyey ku-xigeenkiisa. Xilka wuu iska wareejiyey baa laleeyahay, ku-xigeenkiisa ku wareejiyey. Ku-xigeenkiisana waa nin waxaa la yidhi ah baa nin u janjeero Israa'iil, misna la shaqayn jiray Muusaad. Muusaadka waa dadka security-ga ee Israa'iil la shaqayn jiray.
Marka sidaa daraaddeed ninkaasi ayaa si cad ayaa waxaa hadda wataan Israa'iil iyo Dubay baa wataan oo ka wada hadlay oo isku hagaajiyey. Maxamed Cabaas wuxuu xilkan ka degan rabaa, aniga waa bis isbuuc soo socda 90 jir baa naqanaya, mana awoodi kara buu yiri. Sidaa daraaddeeda xilkaani marka ma sheegayo buugga qaanuunka Falastiin, ma sheegayo in qofka bini aadanka ah oo xilka u haayo ayaga in markuu ka degayo ama dhinto ama dhib ku imaado qofka ku xiga inuu qaban karo, sida wadamada qaarkood in adduunka inta badanba ay saas tahay, laakiin dalka Falastiin sidaa ma aha. Falastiin waa in ay mataqaan aqlabiyad ay helaan baarlamaankooda iyo madaxdooda, sidaa daraaddeeda communitygooda sidaasi codka aqlabiyadda helaan. Marka codkaas uu helo, cod loo qaado oo la yiraahdo saddex qofood baa la tartansiinayaa, saddexdaa markii la tartansiiyo qofkan buu helaya. Marka qof baa jiray oo markii horena Israa'iil ka baqaysiyo xabsi ku jiro oo hadda Trump ballan qaaday in lasoo saaro 20 sano ay ka badan u xiran. Ninkaasay ka baqaysaa Israa'iil inuu ku noqdo, shacabka ay ku dhigaan ay dhahaan ninkaas un baan rabnaa. Marka ka horba waxay ku tashteen Israa'iil talo waxay u geysatay Dubay, waxay ku tiri: "Aniga maxaan sameeyaa? Qofkan ku-xigeenkaan la rabaa." Dubay waxay tiri: "Si fiican baad samaysay, qofkan aa lala hadlayaa, asagaan la heshinaynaa, asagaana xilka lagu wareejinayaa." Xilkii Maxamuud Cabbaas haayey sidaas ayaa loogu wareejinayaa baa layiri, maxay ahayto dalka Falastiin. Laakiin ma ahan ninkan nin mowqifkiisa ku soconayo, waa nin mowqifka Israa'iil iyo Israa'iil ku soconayo, mar walbana Israa'iil la tashan doono, wax walba Israa'iil ay rabtan ee u sameyn doono. Taas waa baa layiri. Ma ahan baa layiri nin oo mataqaana isku keeni karo hataa macnaha hataa Xamaas iyo mataqaana iyo reer Falastiin isku keeni kara hataa ma ahan bale, awoodaan uma lahan. Dhegeystayaashana qiimaha iyo qaayaha le, waxaan iga codsanaynaa wararkeena caalamka waa inaga intaa. Subscribe.